Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa islahaa yani culammadu hadallo badan oo maaragtay yani wanaagsan baa la jeediyey. In dadka marka la cusleeyana xoogaa ana ma jecleen in maaragtay intaas ku ekaata jecel, laakiin maadaama la ii yeeray, jazaakum Allah khayran, waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan ka mahad celinaynaa runtii martiqaadkan wanaagsan iyo ikraamkan nala sharfay. Waxaan leenahay Allah idin sharfo subxaana wa tacaala, Allah idin karaamay, waana karaamayseen dhammaantiinba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saaxiibkeena qaaliga oo aan wada shaqayn fiican leenahay, Injineer Yariisow, Allah idin sharfo. Intaas kadib runtii baaraka Allah fiikum, waxaa weeyaan hadallo fiican ayaa laga sheegay meeshan. Waxaan ka dooranayaa oo aan akidayaa hal kelimo oo ah dalkan waa dal dagaal ku jira wey. Dalkan dagaal buu ku jiraa, waa in markaa serious la ahaada oo macrakada toos loo abbaaraa, oo haddaan 2 shilin haysanno ugu yaraan shilin waa in la geliyaa macrakada iyo dagaalka in la geliya wey. Dhaqankeenna waxaa ku badan inaan iska dhigno dowlad caadi ah, inaan iska dhigno dal caadi ah, inaan iska dhigno baa ku badan. Anaga waxaan jeclaan lahaa inaan iska dhigno dal dagaal ku jira, inaan iska dhigno oo arrinkaas uu saameeyo dhammaan dhaqdhaqaaqeenna iyo siyaasaddeenna iyo dhaqankeenna oo dhan, in siyaasaddeenna iyo maamulkeennu ku timbiraadsanaato dal dagaal ku jira oo aan la ismoodsiinin baan isleeyahay runtii. Hadday saas tahay marka dagaalka lagu jiro wax kasta oo guul ka keeni kara inaan la yaraysanin oo talada la badiyo. Talada caawa culimadu soo jeediyeen waxaa weeye waxaan macrakadan looga guulaysan karaa waxaa kow ka ah annagoo Ilaahi subxaana wa tacaala cuskanna, annagoo Ilahi subxana wa tacala u noqonna ayaa kow ka ah. Meeshaan Muqdishoa la yidhaahaa, waxaa ku taalla gadaashayda nabadaynta caasimaddaa ku taalla. Caasimaddan waa magaalo qaali ah, waa madaxii Soomaaliya, waa ruuxii, waa qalbigii Soomaaliya. Xasilinteeda iyo nabadaanteena waxay calaamad u ahaan kartaa soo noqoshadii Soomaaliya u ahaan kartaa. Marka meeshan magaalo caadi ah maaha, waa magaalo ruuxa Soomaaliya iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya halkan ayaa laga eeganaya. Dowladdii Soomaaliya halkan bay ka duntay, halkan ka soo noqonaysaa, waa in la fahmaa. Dadkii Soomaaliya halkan bay wada joogeen, halkan baa lagu kala tegey, waa in meeshan loo soo noqdaa. Marka magaaladan waxa weyn baa sugahaya iyo dadkeedaba iyo dowladda iyo maamulkaba. Marka waa in macrakada si serious loo galaa, waa in macrakada shilinka la geliyaa, waa in fakarka la geliyaa, waa in dhaqaalaha la geliyaa, waa in xataa suugaanta la geliyaa, waa in ay naga muuqataan u baahanna. Allah ku xirnaanta subxaana wa tacaala lagu xirnaanayaa, waana cibaado, waana diin, macrakaduna waa u baahan tahay. Waxaan ka bilaabaynaa meel kasta aan joogno, haddaan dowladda nahay, haddaan shacabka nahay, inaan iska hubinno horta xaqii Ilaahay ma naga diyaarba, waxa Ilaahay nagu leeyahay meel ma naga yaallaan. Haddii salaadda la gaaro, war salaaddii ma la tukaday? War salaaddii ma la addimay? Dad salaadda inay oogaan oo tukadaan oo xaqullah ay oogaan ay ka soo baxaan, dad ka fakaraya waa inaan ahaanaa. Nabigeena sala Allah alay slam isagoo sakaraad ah markuu dhimanayay sala Allahu alayh wasalam, isagoo soo kicila oo soo aadila oo markuu istaagaba miyir daboolmahayo dhacahaya, wuu soo kacayaa. Dadkii ma tukadeen? Waxaa leeyahay, yaa Rasuulallaahi, maya, way ku sugayaan. Salaad cishaay ahayd. Wuu istaagaa, intuu qubaysto wuu dhacaa, waa la sugaa, waa soo miiraabaa. Dadkii ma tukadeen? Yaa Rasuulallahi, maya, way ku sugahayaan. Dadkii ma tukadeen? Waa kelimaddii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, isagoo ummaddiisa raba inuu uga tago dardaaran. Cumar radia Allahu canhu oo khaliifadii ah oo ahlu janno ah Asagoo ku jira mixraabka baa lagu dhuftay toori sumaysan. Wuu dhacay, waa la qaaday, gurigiisaa la geeyey. Wuu miyir daboolmay, wuu soo kacay. Kow muxuu yidhi? Ma orayaa i dilayey, ma la qabtayey, muxuu ahay? Ma dhihin. Wuxuu yidhi, dadkii ma tukadeen? Waxaa la yidhi waa tukadeen baa la yidhi. Waa kelimadda koowaad weeye uu ku hadlay. Waxaan ka wadaa marka, haddii salaaddu nagu dayacan tahay agteenna, oo xaqullaahi nagu dayacan yahay, oo aan salaadda la iskaga dardaarmaynin, oo aan la weynaynaynin, oo saraakiisheenna iyo askarteenna iyo shaqaalaheenna iyo meel kastoo aan joogno haddii salaaddu aysan ka ognayn, waxaan is leeyahay xaqii Ilaahay waxban baa ka maqan. Marka dagaal baan ku jirnaa, waxaan ka bilaabaynaa in xaqullaahi subxaana wa tacaala uu bannaanka naga yaallo, aan ku dadaalayno. Allahna guuleeyo subxaana wa tacaala, kuwii guulaysta Allah naga dhigo, culayska iyo kuleylka Allah naga qaado. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.